Yaad soo dhawaada. Waxaa waaye shurbad u fiican hooyada ilmaha nuujinaysa, dadka waayeelka. Sidoo kale waa nafaqo ayada dhan gabadha marka dhiiga caadada qabto, qofka sokorta qabo, maasha Allah, aaday u wanaagsantahay. Xataa qofka lafaha xanuunaya waa wax natural, anaka isku dardarsan doona. Aan videogeena gudagalno. Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, ani waxaan soo qaaday kiilo masaga ah. Waxaa sameeyey dabka kusoo shagagiciyey sidii aa faraha dadka taabtay isaga dilo. Waxaa kaloo ku daraa, asxaabta, misir. Maasha Allah, gabadha markay dhiiga macduurka, dhiiga caadada ku xanuunsato, aaday ugu fiican tahay, waa nafaqo. Waxaan ku daray boorash xabadiisa weyntahay, rubuc boorash. Waxaan sinsinta maaragteen ayada dhan waxaa waaye anemia iskuma arkaysid, nafaqo gabdhaha way aaday ugu wanaagsan tahay. Sidoo kale, asxaabta, kiilo waxaa sameeyey sareena, dabka kusoo jagagiciyey. Ani wax walba dabka isaga jagiciya, waxaaga isku darsa ayagoo nadiifa isku dardarsatay, waxa u geysataa qofka kuu shiidaya. Weligaa wax la isugu kaabulqiyaha cuna, hadday rabaan bahal uu galay ay ka sameynayaan. Waa soo shiidnay, wax kalaa ku daraa, asxaabta. Hadda markaa soo shiiday alaabta, nafaqo waaye runtii, caloosha way kuu socodsiinay, qofka waayeelka u fiicantahay. Waxaan waa xulbad. Xulbada hadaa tahay hooyo ilmo nuujinaysa, qof dhabarku xanuunayo, qof sokor qaba, waa ku shiidanaysa. Laakiin hadaa hooyo xaamila tahay, ha ku shiidan, ilmo fiicna, qofka xaamilka uma fiicna. Sidoo kale gabar oo aroosa hadaa tahay, xulbada ur qurboonay leeda, laakiin ayadana nafaqo, caloosha u fiican tahay, qaaliyaad. Marka intaan waa isku soo shiidnay. Sisinta waxaan ugu daray saliid dabiiciya ku jirta, sidoo kaleeto ayada dhan nafaqo, anemia iskuma arkeysid. Waxaa sameynaya dhala ah kusoo shubanay sidaan oo kale. Hadda ani waa soo shiitay, dhalaa ku shubane, jikadaa dhigane, baca afka uga xiree, daboolka u dheereyne si aysan rutuubo kaaga sameyn. Waxaa kaloo sameyn kartaa hadaa qof shaqeynaya tahay, shurbadaada waa shiidanee, 10 kiilo camal bacaa ku xirxirane, freezer hadaa haysatay freezerka ku gurane, makaa halaabeyso. Adi si kastaba u sameyso, asxaabta. Hadda qof kasta shurbad wuu sameyn yaqaan, shurbad ayaan ka sameyneynaa. Shurbadana waxaa waaye, asxaabta, waxaa idinku soo xulay nafaqo waaye. Geedaha xataa hadaa gastric qabtid way ku fiican tahay, maasha Allah. Tan kale, dadka lafaha xanuunayaan, masagada waxa koobaad lafaha dhisa ayay kamid tahay. Wax natural isticmaala. Tan kale, waxaa gurigaaga ku sameysatay nadiifa, wax ka fiican maleh. Inta ninka u tagtid hadhihin shurbad isugu kaydar iishiid. Inta kale hadda qof walba wuu samaystaa shurbada. Asxaabta qaaliga, waan soo walaaqa, biyaha ku daray, biyo karkaraayo. Waxaas wax iska naqaano, ma garateen? Laakiin waxaan idin tusayaa wax macaan ka dhiga ayaan ku darayaa. Ujeedadeyda waxaa waaye wax nafaqa inaad sameysid. Qof waayeel haduu kuu joogo, caloosha way kuu socodsiinay, maqaarkaaga, jirkaada wuu kuu qurxanaana hadaa wax nafaqa la cuntid. Hadda shurbada diyaar, caanaha ku darsana, in yaroo fariisuul milixa ku dare. Ani shurbad milixba kuma darsada, asxaabta. Haylka wuxuu ka dhigaa macaan. Hadaa shurbada hayl ku sameysid ee wax tirsan ku darso, ma jajabinayo. Sababta waxaa waaye hadhow waa iska guraa. Afar xabaan ku daray, shan xabo. Markay shurbada kuu bislaato waa kasoo saare, shurbadana macaanu ka dhiga. Caanaha ku daree, waa ku karinay. Markay soo bislaan rabto, kaale iska arag. Dadka waayeelka aaday ugu fiicantahay, waa nafaqo. Sokor baa ku daray, asxaabta. Hadaada sokor qabin, sokorta saa jeceshaha uga daray macaan. Ani hadda sokor kuma daraayo, dad aan sokorba jeclayna u sameynaa, malabaan ku daraa. Laakiin sokor inaa ku dartid, hadaa sokor ku dartid macaan ka dhigay. Qof kastana malab ma haysto, qaaliyaad. Hadda way noo diyaar. Runtii waa idinkula talinaa, asxaabta qaaliga. Tan kale, kasoo qaad boorash ma haysatid, sisi ma haysatid, waxaa haysatid ka sameyso, geedo kale kusii dardarso. Laakiin runtii aaday u wanaagsan tahay shurbadan, caafimaadka way u fiican tahay, iyada dhan nafaqo waaye. Malaba ani ku daraa. Hadaa malab ku daraysa, gabadha markay dhiigga caadada qabto, misirta aaday ugu fiican tahay, sisimta aaday ugu fiican tahay, anemiyaday kaa ilaalinay. Markasta subaxii markaa soo kacday, qaado sinsina iyo qaado malaba isku darso, isku cun, way fiican tahay. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.